Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horrayn waxaan mar labaad tacsi tiiraanya leh u diraynaa, anoo ku hadlaya afka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah, dadkii ku naf waayey weerarkii bahalnimada ahaa ee khawaarijta Al-Shabaab ku gumaadeen shacab Soomaaliyeed oo aan waxba geysan aagga Soobe. Waxaa sidoo kale u ducaynaynaa dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay ee dhaawacu ka soo gaadhay inuu Ilaahay u boogadhayo, caafimaad degdega siiyo, dadkii maalkooda iyo hantidooda ku waayena Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Waxaan maanta halkan isugu nimi wasaaradda iyo Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ah si aan runtii ugu baroordiiqno dhibkaa weyn ee dhacay iyo waxyeellada uu geystay, iyo sidoo kale si aan isu abaabulno, hay-adaha qarankana u abaabulno sidii ay door weyn uga qaadan lahaayeen gurmadka qaran ee la iclaamiyey ee shaqadiisu socotay labadii cisho ee u dambeeyey. Kulankani wuxuu daba socday shirkii golaha wasiirada ee habeen hore aan caadiga ahayn ee la qabtay, oo ay ka soo baxeen qodobo waaweyn oo loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha gurmadka. Shirka kadib wasaaraddu waxa ay soo saartay wareegto lagu maamulayo shaqaalaha dawladda iyo hay-adaha dawladda si ay si habsami u socod leh uga qayb qaadan lahaayeen howlaha gurmadka ee socda. Waxyaalaha la isfaray ugu muhiimsan ee ilaa haddana shaqadoodu socota waxaa ka mid ah in shaqaalaha dawladdu iyo hay-adaha dawladdu ay u xil saaraan dad farsamo yaqaana ah oo howlwadeenna ah oo si joogto ah uga howlgala xarumaha gurmadku ka socdo. 20 xubnood oo hay-adaha dawladda ka socda oo dad farsamo iyo maamul waayo aragnimo leh ayaa loo magacaabay oo ka shaqayn doona oo wixii tabar iyo taag ah iyo aqoona ku biirin doona. Sidoo kale waxaa la abaabulay hay-adaha dawladda in hay-ad waliba halkeeda ku shirto, wacyigelin samayso, baroordiiq samayso, sidoo kalena qaadhaan ururin iyo taakulayn wixii karaankooda ah qolo waliba, wasaarad waliba iyo hay-ad waliba halkeeda ay ku samayso. Marka kulankan maanta halkan aan isugu nimi waa kii Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda qaranka ee shaqaalaha rayidka u qaabilsani ay ku bilaabayeen si loo dardargeliyo gurmadkaas. Marka halkan maanta waxaa runtii isugu nimi oon ku maxaa la idhahdaa tala wadaag iyo fikir isweydaarsi sidii looga qayb geli lahaa hawsha loona dardargeli lahaa howlaha socda ayaa runtii la isweydaarsaday. Waxaa kale oo runtii noo qabsoomay oo si weyn noogu qabsoomay oo aan runtii ku bogaadinayaa shaqaalaha kala duwan ee hay-adda iyo wasaaraddaba contributionka iyo maxaanku idhaahdaa ka qaybgalka weyn ay sameeyeen oo runtii aan wareejin doonno maanta. Waxaa halkan markaa aan ka soo saarnay guddi shan qof ah oo iyagu si toosa ula shaqayn doona hay'adda SODMA oo runtii door weyn ka ciyaaraysa abaabulkan, oo iyana runtii ku xidhmi doona 20-ka qof ee aan markii dhoweyd sheegay ee ka socda hay-adaha dawladda. Hadda halkan waxaanu kaga tegi doonaa guddi hay-adda iyo wasaaradda ka socda. Waxaan aadi doonaa xarunta gurmadku ka socdo, waxaan wareejin doonaa deeq wixii soo ururay oo halkaa aan ka sheegi doonno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan bogaadinayaa runtii shaqaalaha kala duwan oo iyaga oo runtii sidoo kalena contribution iyo maxaanku idhaahdaa qaaraan ururin weyn ama u jaray mushaharaadkooda wax halganka iyo dagaalka lagula jiro argagixisada, inay haddana maanta isxilqaameen oo mar labaad dadka waxyeeloobada ee walaalahooda wixii ay karayeen ay runtii ku biiriyeen. Waxa weeye waxaan halkan rabaa inaan sidoo kale fariin dadka Soomaaliyeed u mariyo. Dhibka dhacaya iyo dhibaatooyinka dhacaya ugub inaguma aha, waa dhibaato muddo badan dadka Soomaaliyeed ku soo jireen. Markaasaan horeba u sheegay, waxaa la marayaa marxaladdii dadka Soomaaliyeed ka gilgilan lahaayeen dhibka jira, ay guntiga dhiisha iskaga dhigi lahaayeen sidii dagaalka dawladdu hormuudka ka tahay runtii uu u guulaysan lahaa. Runtiina guuluhu waa muuqdaan, meelo badan baa ciidanku guule ka sameeyeen, dadka Soomaaliyeedna waa is abaabuleen. Maanta waxa weeye meel Doorar la kala leeyahay ma jirto, qof kasta door buu leeyahay, qof kasta inuu doorkiisa qaato, dagaalku dagaal ummadeed noqdo oo ka ballaadhan wax xukuumad iyo dowlad keliya waddo ayaan runtii wacyigelinta iyo boorintana ku daraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.